Ugu yaraan saddex qof ayaa naftooda ku weysay halka laba kalena ay ku dhaawacmeen shil naxdin leh oo dhowaan ka dhacay isgoyska Miramanya ee degmada Cabdicasiis. Shilka ayaa dhacay kadib markii gaari xawaare sare ku socda si lama filaan ah ugu dhacay mooto bajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah. Dadka shilka ku dhintay iyo kuwa ku dhaawacmay ayaa dhammaantood ka soo jeeda hal qoys, waxaana la sheegay inay ka soo laabteen xaflad aroos oo ay ka qayb galayeen. Wararka hordhaca ah ee laga helaya goobta shilka ka dhacay ayaa muujinaya in dadka geeriyooday badankood ahaayeen haween marka laga reebo darawalka waday gaariga. Shilka ayaa la sheegay inuu sababay gaari saarif ah oo si xawli ah u socday, kaasi oo si toos ah ugu dhacay mooto bajaaj ay saarnaayeen dad shacab ah. Mootadaasi ayaa la sheegay in dadka shacabka ah oo saarnaa ay ka soo jeedeen hal qoys. Labada ruux ee dhaawacmay ayaa loola cararay xarumaha caafimaad si loogu dabiibo xaaladooda caafimaad. Kale meydadka saddexda qof ah oo dhintay ayaa loola cararay xarunta CID, halkaasi oo lagu aqoonsaday ka hor intaanan loo gudbin ehelkooda. Ammaanka iyo ciidanka taraafikada ayaa si degdeg ah u gaaray goobta shilka ka dhacay, waxayna xireen darawalkii waday gaarigii saarifta ahaa. Dhanka kale, ma jirto wax faahfaahin ah oo ilaamaha ammaanka ay ka bixiyeen sida uu shilka u dhacay iyo xaaladda darawalkii la xiray. Warbixintan oo dhammaystiran ayaa la filayaa inay hay'adaha ammaanka ay la wadaagaan bulshada kadib markii ay baaritaanada hordhaca ay soo dhammeeyaan.